Tani waa xaaladda ku gadaabnaa garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley, kaasoo lagu soo gebagabeynayay tartanka kubadda cagta bisha barakaysan ee Rabadaan. Xidhitaanka tartankana ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, maamulka heer gobol iyo heer degmee Gabiley iyo mas-uuliyiin kaloo aad u tiro badan. Tartankan ayaa waxaa sanadkan ku cusbaa adeega magaciisa loo soo gaabsada VAR ee Video Assistant Referee, oo ay ahayd markii ugu horeysay ee noociisa laga hirgeliyo guud ahaanba Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland iyo maayarka magaalada Gabiley ayaa tijaabiyey islamarkaasina ka dareen celiyey adeegani VAR iyo sida ay u hirgeliyeen dhalinyarta reer Gabiley.
Ciyaartanka madambaysta ah, iyadoo intaan aanu joognay tiraba laba qalad oo adkaa oo keeni lahayd haddii aanay sistamka haysan muran badan ay si fudud u xallisay. Marka aad iyo aad baa idiin hambalyaynaa. Waa tallaabo aynu hore u qaadnay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay Somaliland iyo Afrika inteeda kaleba ay nagaga dayato. Iskuday wanaagsan weeyi, waa idinku hambalyaynaa mar labaad iyo mar.
Gelin doono insha Allah creditkiisana ay reer Gabiley leeyihiin, magaaladiina ay tan tahay. Aad baan kusoo dhaweynaa sacaadatu bas.
Tanna waxay ku samayn doonaa horumar insha Allah, iyadoo dee aan sidaan hayn, laakiin si kaloo kasii yara casriyaysan oo aan labturadahayn, laakiin mar hadday tijaabadu successful tahay, ta kalena way fududaan doontaa. Waxa weeyaan qalabkan baa la yara bedelay, la yara modify garaynayaa.
Ciyaartani fiinalka oo ahayd mid xamaasad leh ayaa waxaa iskaga hor yimiday kooxaha ku ciyaarayay magacyada Bo iyo Allamagan Pharmacy, halka oo ay guusha ku raacday Allamagan Pharmacy 2 gool iyo 1 gool.
Garsoorka tartankan quruxda badan soo agaasimay oo ka koobnaa 11 garsoore oo runtii ciyaartooye iskugu jira iyo rag garsoora, waxa uu si nabada noogu dhammaaday tartankiisii intaa uu socday oo nabadgelyaduna aad inoogu fiicnayd.
Runtii maanta, sacaadatu wasiir, waxay noo tahay maalin weyn. Dowladda hoose Gabiley caaday u tahay inay Rabadaan walba iyo mar kasta wareegyada ka dhacaya ama loo qabanayo dhalinyarta iyadu maalgeliso. Waannu ku faraxsannahay runtii, laakiin maanta dareenka gaarka ee xafladdan iyo wareeggan uu leeyahy waxa weeye xusitaanka iyo hirgelinta barnaamijka aad arkaysay faa'iidadiisii inta ay ciyaartu socotay. Waxaan aad iyo aad runtii u hambalyaynaynaa labadii kooxood ee isugu iibiyey ciyaarta finalka, kooxdii koobka ku guulaysatay Allamagan, dadaalka weyn muujisay. Runtii wax kasta waa isku day inay maanta Gabiley garoonka Mo Faarax Stadium ay ka hirgeliyaan adeegga loo yaqaanay oo video assistant referee oo adduunkaba ku cusub. Waa arrin aad iyo aad loola yaabo.
Runtii maanta waxaa farxad gaara noo ah in wasiirku nagala soo qayb galo tartanka ee socday bisha Rabadaan ee runtii ay maalgelinaysay golaha deegaanka oo runtii maayarku uu hormood u yahay.
Intii dibidaaweysay aa garataan, jaranjarkala soo marteen aa garataan, kuna dhaadataan qarankiina Somaliland. Taasaynu ku gaaraynaa guul iyo meel walba. Dhallinyaradan technologygan keenay aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyanaynaa. Waxaynu leenahay guuraysa, guushaana waxaa idiin keenay dadkiina iyo gobolkiina oo xaggaa jaamacadda ka hesheena qaadata.
Ilaahay baa mahadle caafimaad qab iyo nabadqab nagu soo gaadhsiiyey fiinalkii maanta. Sharafay ii tahay in kooxdeedu maanta ay koobkii soo hooyaan. Kanuun maaha, laba horena way jiraan, laakiin muhiimaddu maaha in koobuun la qaaday. Waxaa muhiima in la dhiirigeliyo dhalinyarta. Danta ugu weyn ee anu aan ka leeyahay hawshan iyo sportskan gacanta kula jiraana wax kale maaha, waa in la soo dhiirigeliyo dhalinyartan soo koraysa.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.